Joogsane 18-ka May. Kamana seexanine, waanu ku sara kacno, wada sara joogsane 18-ka May.
Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland. Sawraceediyo tilmaan sumad baa lagugu dhigay, waana lagu soo sarjaray magaca Somaliland.
Dugsi weeye mudano magaciisu weyn yahay, degmadayda Shiikhiyo ku tirsan gobolka Saaxil. Dugsi weeye mudano magaciisu weyn yahay, dugsigii dalkaygow, degalkii waxbarashadow, waxbarashada dalkeennana bartii laga dabqaaday.
Sarre calayahow sarre, sarre weliga sarre, sacaadaad yeelato salaam baad mutaysatee.
Inkastoo sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray. Inkastoo sabana badan midnimo aan saliya baar lahayn ku samraynayo, israaciina lagu siray.
Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan.
Aad buu mahadsan yahay maamulaha.
Markuu isaseegu dhacay soo majeestayaal dhaabaa dhiigoodii ku siiyayo dartaa iilka ugu sugan. Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaam baad mutaysatee. Sarre calayahow sarre, sarre weligaa sarre, sacaadaad yeelato salaam baad mutaysatee.
Sabadeenii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjigaw lahayn. Sabadeenii wacnayd dhulkii ku seemana amaynoo seerana halkan siinjigaw lahayn.
Haddii lagugu tudho samaydaadii adkay, salkaa loogu joojay ciid sadkaagii waad heshee. Haddii lagugu tudho samaydaadii.
Saddex meelood inuu ka soo weeraray saaka, afar tignika oo kaara ku jira in laga qabtay, ciidamadiina la jebiyey. Ciidankeenna waxaynu leenahay hambalyo, hambalyaynu leenahay. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Munaasabaddeenna waxaa inoo furi doonaa aan ku soo dhowayn doonaa guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. 18-ka Meey waa sannad guuradii 27aad. Waxaan leeyahay taateedana Ilaahay nabad iyo bashbash ayna u gaadhsiiyo. Somaliland haddii aynu isweyddiinno, 18-ka Mey ma aha halkaa ay inoogu qorantahay oo keliya, macnaheedu maaha.
18-ka Meey 91-kii ayaa Burco ay ku shireen madaxdii SNM, aqoon-yahankii Somaliland, salaadiintii, cuqaashii iyo waxgaradkii. Shirkii halkaa ka qabsoomay magaalada Burco ee Mey horraanteedii ka qabsoomay waxa lagu lafaguray waxyaalihii inaga soo gaadhay taliskii Siyaad Barre ee xukumi jiray dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray Somaliland. Dhibaatooyinkii soo gaadhay oo kala duwanaa oo isugu jiray qaar dhaqaale, qaar bulsho iyo qaar siyaasi intaba, dhaawacyadii ka soo gaadhay dadka reer Somaliland ee naf iyo maal iyo moodba lahaa waxay noqotay inaan la ilaawi karin. Haddii aan la ilaawi karin oo loo soo halgamay lagana tuuray maamulkii keligii taliya ahaa, Somaliland aqoon-yahankeedii iyo SNMteedii iyo cuqaasheedii iyo salaadiinteedii waxay dhammaan ku go'aansadeen in dhibtii hore inoo soo gaadhay si aanay mar labaad inoo soo gaadhin Somaliland ay noqoto oo go'aan qaadato inay noqoto marka hore dadka xuduudda Somaliland deggani inay isa saamaxaan oo walaal ahaadaan ayuu ahaa go'aankii ugu horreeyey. Go'aankii labaad ee ay halkaa lagu gaadhay Burco wuxuu ahaa Somaliland inay yeelato state madax bannaan oo la yidhaahdo Somaliland, dawlad inay samaysato, dawladdaasuna ay yeelato golayaasheedii qaranka oo u dhammaystiran, hadday tahay maxkamadihii, hadday tahay baarlamankii, hadday tahay guurtidii iyo hadday tahay golihii wasaradaba.
Waxaan ku soo dhowaynayaa iminkana barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim Axmed. Waxaan u horraysiiyey guddoomiyaha iyo barasaabkaba intaay cadceeddu ahay, intaan dadku xuugu kala tegin inay khudbadooda horraysiiyaan. Xidhitaankana hadhow iyagaa inoo soo xidhi doono, kelmad kelmadooda ku soo xidhi doonaan.
Waxaan idinka mahadnaqayaa soo baxa iyo qiimaynta maalintan inagu dheer ee dheecaankeennii iyo dhiiggeenniiba loo huray aa u samayseen, ee aan filayo marka muuqaalladu isu yimaadaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka inay Shiikh caasimadda ku xigi doonto, aan filayo indhaha aan ku arko. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin mudanayaal iyo marmooyin iyo dhallinyaro iyo waayeel idilkiinba. Maalintan waxaa si qoto dheer uga sheekeeyey guddoomiyaha degmada oo xubin xubin maamulladii iyo nidaamkii ay soo martay inoogu kala dhigay. Waxaan in yar dib kaga noqonayaa, waxaan nasiib u helay malaha qofkii u horreeyey. Waxaan ahaa xoghayihii guddoomiyihii ururka ee u dembeeyey ee berigaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, oo isla markaana noqday madaxweynihii u horreeyey ee urur ee Jamhuuriyadda Somaliland. Isla markaa waxaan ahaa xoghayntii, aniga iyo Cabdi Yuusuf Ducaale Boobe, xoghayntii shirkii lagu goostay 91-kii Mey 18-keedii magaalada Burco. Waxaan isleeyahay waxaad ahayd qofkii u horreeyey. Waan kari waayey inaan qoro muddo badan oo 7 sana baan ahaa xoghayaha guddoomiyaha. Waxaan qorayay ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed. Way igu adkaatay warqadihii iigu horreeyey markaan is idhaahdo qor anoo dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed qoraya inaan idhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan xasuustaa maalintii 17-ka Mey gurigii Burco lagu goosanayey oo sidaa maanta halkaa u tubantihiin. Maanta biyaynu haysannaa, maryaynu haysannaa, meel aynu ka soo aynu kafay ka soo cabnaynu haysannaa. Burco oo ay yaallaan yaan odhan lafo, jiingad iyo laba burbursan iyo meel la hadhsada aanay jirin ayay dadku ilaa Boorame, ilaa Hargeysa, ilaa Berbere intay ka tageen ay muddu lagu goosanayey oo uu golaha dhexe ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ku shiraya golihiisii dhexe Guurtidii markaa jirtayna ay ka ahayd observers ama dhegaystayaal ayaa dadku kolba intay daaqadaanna soo jiidhaan ay lahaayeen ma la gooyey, iyadoo loo baahnaa in loo gogol badsado, in loo tala badsado, in yacnii dareenkii iyo qiiradii maanta jirtay maalintaa jirtay waa taa 27 jirsatay ee kuwo nuskeedaan noolayni maanta maryaha u sitaan oo 13 jir laga yaabo inay maanta yihiin.
Arki jirnay oo ina soo muray munaasabadii hore ee 18 May ama markaynu xusaska aynu gelayno, barasaab iyo barasaab ku-xigeen Berbere iska fadhiista oo Berbere ka khudbadeeya labadoodiba. Laakiin isagu waa deegaan Shiikh, qalabkiina isagaa inoo soo qaaday, qalabkanaynu calamadan iyo intanna qaybteennii isagaa Berbere ka soo qaaday inoo keenay. Aad buu mahadsan yahay, aad baynu soo dhawaynaynaa. Waxaan ku soo dhawaynaya iminkana innagoo soo gaagaabsan doona oo kolley ay milcina tahay qoladii yaree baanbo.
Raxmaan raxiim. Waxaannu diyaar u nahay 18-ka Mey oo loo dabaaldegayo maanta, loo dabaaldegayo. Annagoo ah booliiskii degmada Shiikh, waxaannu sugaynaa ammaanka iyo nabadgelyada ayaannu sugaynaa. Dadweynaha iyo dhallinyarada waxaannu ka codsanaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada oo ay nabadgelyada sugaan. Dadka dalxiisayaasha ah ee sita maxay hayday mindiyaha iyo baangadaha, ciddii lagu qabto mindiyo iyo baangado waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah. Waxaannu codsanaynaa dhammaan dadweynuhu inay sugaan nabadgelyada si nabadgelyaa loogu dabaaldego 18-ka Mey.
Yar gudbaya munaasabaddan maanta aynu isugu nimi waa munaasabad qaaliya oo waa sanad guuradii 27aad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ina gaadhsiiyo taateeda. Waxaan kaloo halkan dadka ka yar xasuusinayay, waxaynagu soo foolla bishii barakaysneed ee Ramadaan. Taana waxaan jecelahay inaynu yar diyaargarowno rag iyo dumarba. Waxaan kaloo halkan fariin ama ducaa uga dirayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn, Ilaahay iyagana soo qaboojiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda iyo macallimiinta dugsiyada oo dhan ee degmada Shiikh sida ay uga soo kabteen. Waalidiinta iyaguna u soo iibiyey hantida wanaagsan ee ardayda ku marayaan waan u mahadnaqaya waalidiinta, golaha deegaanka iyo madaxda degmada, ilaamaha dowladda, isduwayaasha oo dhan.
Balle waxaan halkan fursaddan ka faa'iidaysanaya aan salaamayaa madaxda iyo madax iyo mijaba mid kastaba ahaadee Jamhuuriyadda Somaliland inta ku nool, dabad inta ka maqan ee ka tirsan Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay giddigiinba Ilaahay sanadka iyo sanadka soo socda, sanadka sanadkiisa Ilaahay aynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad. Waxaanan leeyahay Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee xaasidaya, wax kale maaha, waa xasad, Ilaahay inuu cadowgaasi jebiyo. Innagu cidna xaasidi mayno, ay nabad ku noolaada. Xasididi xasidi maynee, walaalaha yaa tiina halkiinnaa ku jooga. Annagu waannu tashannay, bashbashyo barwaaqaannu maanta maraynaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo, Ilaahay idinkana ha iskiin afgaransiiyo. Laba walaala ah oo wada noolna Ilaahay haynaga yeelo. Dadka meeshan isugu yimi.
Hal maaso oo ku ammaanayo dugsigayga Maxamed Shiragaab magacii ha jire. Dugsi weeye mudanoo magaciisu weyn yahay, degmadayda Shiikhiyo ku tirsan gobolkii Saaxil. Dugsi weeye mudanoo magaciisu weyn yahay, dugsigii dalkaygow, degelkii waxbarashadow, waxbarashada dalkeennana bartii laga dabqaadee dalka u horraysay kuma ilaabin Maxamed Shire. Maxamed Shire macallimiintiisa tayiyo hubqaadlo, maamulo hufano, kartiya aqoon leh, waa Sharmaaka Siciid Ogsoonow. Arday akhlaaqlo, aqoonta ku duxday, halka loogu yimaad waa Maxamed Shire Ogsoonow. Marka.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbi weynaha ku dhaqan Somaliland. Sibaan waxaan salaamayaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkan waxaa u yimi gabay yar oo un diyaariyey 18-ka Mey. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahaa Sadkayladaa iyo Safkayga Irsaa Ma Ogyihin. Heedha sahwow, suugaan yaqaan hadduu sale la kaco, sufulaha jiruu saadaaliyaa ummadda u suntaa. Heedha sahwow, sidaa iyo si kale suugaanta iyo sidka odayadaba waan saacidaa. Sida aan ka helay Somaliland hadda saban dhoweed Sool bay ahayd siigiyo colaad saldhigaan lahayn. Sadkayladaa iyo safkayga irsaa ma ogyihin. Heedha sahwow, heedha sahwow, suugaan yaqaan, heedha sahwow, Somaliland hadda sanad dhowey sawiradan batiyo sar la dhisayo ina sadar batiyo suuq baanu jirin. Heedha sahwow, Somaliland siyaa laguma hayn saymaa ka dhacay. Heedha sahwow, heedha sahwow, eebbaa sanco salka nooliga ee halkii lagu suntay saamigu ka dhacay, odayada sumeen calankaba la sudhay, sar burcay ahayd, sumaduna ahayd 18 Mayna lagu soo jaray. Heedha sahwow, hablo loo sanciyo hooyada sidiya samadoonnada iyo salaadiinta iyo saraakiisha iyo sirdaan iyo askari siqayra kabiir saakay tee calanka sidaan sacabkana tuma Somaliland.
Hiba aan lahayn halyay dagaalamo oo cadowga heeraan lahayn, haween sharaf iyo dadnimo haniyo qurux lagu hibo, hidaha jecel baan lahayn, xarraga hufan baan lahayn, hugeennu dhar buu ahaa, gobaa la hilaaban jiray, harqodacdad baan lahayn, bilaawo hilaacah iyo hubiyo warin baan lahayn, weliba kaba haragahiyo suunkii hayay baan lahayn, kabad loo hagoogo hareer caws iyo alool dhigaha iska wada hortaga, dhigtii hayuu lahaa, haantii subagaa sudhnayd, sariir laba haafahiyo hurdiya fadhi lama aqoon, hargaa lagu seexan jiray, hantina xoolaan lahayn, geeluu hormuud ahaa, horaadana maalo iyo heriga jooggiisa iyo weliba kuris haybad iyo habeed quruxuu lahaa, adhigu hodan buu ahaa, hawdkaa lagu foofin jiray, gabdhaha soo hoyn jiray, hadhub lagu cuguu lahaa, caanaha lagu horan jiray, hablaha soo maali jiray. Haddaba dhaqankii iyo hiddihii xaggay ku hallowsan yihiin? Taariikhdeennii hufanayd ammaan waxba laga hayn, fidyowgaa habaaran iyo Hindiya iyo reer galbeed miyaad u hoggaansateen? Dhallinyaro isku heeganoo kooxkoox isku haysato, ciyaar marka laysku helo siduu habaliiga badin, habeenkii laysku dilo hub iyo feesh laysla dhaco, hidiyo dhaqanumaan lahayn. Dhafooradan hoolhoolan iyo foodan huudhuudka u eg, timaha xagga hore dheer, hidiyo dhaqanumaan lahayn. Nin yidhi dhulkii hooyo iyo marboo hidiyo bulshada dhoofbaan hungaynayaa, hidiyo dhaqanumaan lahayn. Nin iyo naagaan isqabin haddana isku heeganoo hareeraha la isqabsado, hidiyo dhaqanumaan lahayn.
Iskuulka Muuse Macaleesh oo bartana ka diyaariyey gabay ku saabsan calankeena suuban. Calan yahow, waxaa tahay dhammayskii dheeldheel kumadiman, maxaa dhiig laguu qubay, maxaa dhagar laguu galay, maxaa dhedad kugu maqan? Dhallinyaro waayeel iyo geesi dhalinbaad dhammaysnow ku joogtaa, maxaa maa la dhiibiyo kugu maqan? Dhammaysnow, hanti aan la dhaadayn weligaa ha dhicino, calan yahow dhistoonow, hadhantaali min abidka. Soomaalow calan taagta, calankayga sahdinaashow, cidna kayna siininow, saadir lagu yaboohow, mid saaxiib la ahaayow, inta aad qayb ka ahaato qaabka waddankeena qayb weeye ku sugayso, dadkuna kuu qirayaano. Haddii aan sixi waayo ama aan ka saluugo, saamiciintay maqlaysaay isu'aale hadhowto.
Dirayaa hambalyo iyo taageero aad u culus ciidanka Tukaraq jooga ee ka dagaalamaya. Anigoo codka haweenka ku hadlaya, Ilaahay guusha ha siiyo, Ilaahay guusha ha siiyo, Ilaahay cadowga gardarrada ku soo duulay ha ka ilaaliyo. Waxaan hambalyo iyaga waxaan u dirayaa iyagana hambalyo iyo baryo iyo wanaag. Ceel Afweyn beelaha wada degaa waxaan leeyahay, walaalayaal, bariga iyo galbeedka Ceelaf Weynow, degmada Sheekh ayaa soo martay 92-kii, bari iyo galbeed baannu ahayn. Cid la riixay iyo cid laga adkaaday midna ma jirin. Inama qaaliya uunbaa naga dhintay. Dagaalka soo afjara, kala guuri maysaan, kala tegi maysaan, halkaasna ka bixi maysaan.
Walaalayaal, idinna haddaad tihiin dadweynaha Ceel Afweyn, waa arkaysaan cadowga saakaba soo weeraray Somaliland. Waxaan salaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland, ha noolaado ciidanka Somaliland, carruurtooda, waayeelkooda iyo mujaahidiintii SNM ba waxaan leeyahay
الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. Barnaamijkeenu uu inoo furan yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waynu iska bilaabanaynaa munaasabaddeenna. Waan.